Kulankan waxaa soo qaban qaabisay dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Ujeedadiisuna waxay daaraneyd xuska 18-ka Mey, 29 guradii kasoo wareegtay aasaaska Somaliland. Waxaa kulankan lagu weyneynayay maalintaasi goobjoog ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, mas-uuliyiinta dowladda hoose, duqa degmada Cabdicasiis Maxamed Taarwale iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikhadar Gaas Maxamuud iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay duqa degmada isagoo hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka Somaliland iyo kuwa degmada Laascaanood.
Maanta waa maalin weyn, waa 18-kii May, sanad guuradii 29aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dhowr farxadood oo isku lamaan. Mar waa 18-kii May, mar waa bishii Rabadaan, mar waa ciiddii oo fooda inagu soo haysa, mar waa 10kii dambe ee khayrka badnaa. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga ku nool gobolka Sool iyo degmada Laascaanood guud ahaanteenba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan mar labaad mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xarunta madaxtooyada xafladdii lagu qabtay saraakiishii ciidanka ee jiidda hore ku siiyey bilado. Waxaan leeyahay madaxweyne, waada siibtay, waanuna kaaga mahad celinaynaa. Maanta xafladdu inteena way ka weynaan lahaydeen, waa laakiin waxaad la socotaan adduunka xanuunkan corona 19-ka inuu farabaas ku hayo, inuu guri kasta iyo geed kasta oo caalamka ka mida inuu gaadhay baad la socotaa. Waxaan leenahay Ilaahay xanuunkaa isagaa weyne ay naga dulqaado.
Oo xuskii 29 guuradii, sanad guuradii 29aad ee qaranka. Runtii waan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida, ciidamada debdemiska iyo dhammaan ciidamada kale ee Somaliland. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaanba inta kasoo qayb gashay xafladda tan maanta ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada maanta aynu isugu nimi.
Anigu madaxweynaha si gaaraan u xusayaa. Waxaan u xusayaa gobolka Sool wuxuu ahaa gobol xaasxaasiya. Wuxuu u magacaabay dhallinyaro xula oo aad moodid in hashtariga iyo buuggooda uu gacanta ku haysta isagu.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
18-kii May waa maanta maalintii sanad guuradii 29aad ee 18-kii May. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland meel kasta ha joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leh.
Marka u horeysa waxaan u hambalyeynayaa xafladan ballaadhan.
Gaar ahaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa jiida jooga iyo kuwa gudaha jooga, waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan.
Cabdifataax Maxamed, telefishinka Saab, Laascaanood.